Soo dhawaada asxaabteyda meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan wareysanayaa walaalkey Aadan Okiyaal oo waddankan muddo joogo. Waxaan rabaa maanta inaan ka wareysto arrimaha shaqada, dhanka Uberka, dhanka dukaamada, midda markaas wacan. Walaalkey Aadan, marka hore soo dhawow.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waanu ku salaamayaa adiga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee kugu xiran barahada bulshada, TikTok iyo Facebook iyo YouTube weliba. Waa dhowaa, mahadsan tahay.
Aadan, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo. Markii la yidhaaho in macnaha dhalinyarada ay dukaan ka shaqeeyaan iyo inay Uber ka shaqeeyaan, midee u wacan dhalinyarada oo South Africa ku nool?
Wallaahi, horta anigu dhallinyarada Soomaaliyeed waddankan jooga, horta sida la ogyahay 90% iyo ka badan waxay ka shaqeeyaan dukaamo. Dukaamadaasoo weliba ku yaalla meelaha loo yaqaano locationka oo magaalooyinka yar baxsan, oo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan, hadday tahay dhac, boob, hanjabaadyo joogto ah. Balse berihii dambe ama sanadihii dambe waxaa soo badanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo keenay fikrad taas ka duwan oo ah inay dukumentiyo, leesino iyo waxyaaba noocaasa samaystaan, islamarkaana ay gawaari kaxeeyaan noocyadooda kala duwan, haddii ahaa leed Uber ama Bolt ama xitaa basas caadi ah ama taraagyo xitaa. Marka labadaas shaqo runtii haddii laisbarbar dhigo, ani ahaanteyda waxaa ila fiican shaqadan ah Uberka dhalinyarada inay wadaan. Sababtan waxay tahay, Uberka markaa wado way xoogaa safe, way ka safe ama amni roon tahay marka la yidhahdo dukaamada, gaar ahaan locationada ku yaala. Sababtaa Uberka qofka qaadaysoo kale waa qof detailskiisa, sawirkiisa, addresskiisa, wax walbo macnaha kuu soo baxayaan qofka markaa qaadayso. Marka qof noocaasa oo aa og tahay wuxuu yahay inuu dhibaato ku geysto aad u yartahay. Laakiin locationka markaa ka shaqaynayso, qof walba aa dhibaato ku geysan karo. Cunuga ha yaraado, ha weynaado, qof walba dhib ku geysan karo. Tixraacna ma laha. Qofka markaa raacdo, sometimes waxaa lagu leeyahay qofkan waaba under age, ama qofkan waxaa lagu leeyahay dhib markaa lagu jiraa, ama waxba lagama soo qabanayo. Marka 100% dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay awoodaan oo ay heli karaan sharciyo, isla markaana ay heli karaan shaktiga lagu wada gawaarida ama leesinga qofka si uu yaqaano, way shaqadaasaa uga fiican oo ama ay si kale ugu xamaalin karaan ama ay, maxaa la dhahaa, Uber ku shaqaysan karaan ama ay samayn karaan dukaankana. Taasaa ugu roon locationada.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Aadan, saa u maleynaya dhalinyarada hadda way fahmeen ninkaan walaalkeen hadalkiisa waa intuu sheegaya sax waaye. Waxaan ku weydiinayaa oo kaleeto, Uberka iyo markii dukaan la yidhaaho, xagga dhaqaalaha macnaha kee wacan dhaqaala, dhanka dhaqaalaha markii la yidhaaho?
Wallahi horta niyo waa su-aal fiican. Horta qofka markuu shaqaale yahay oo dukaan ka shaqeeyo, kaas asaga meel iska dhig. Kaas macnaha qofkan darawalka ama Uberka ama waxaas ka shaqeeyo, maxaa la dakhliga uu helayo saddex meelood meel xitaa ma helo. Waa ognahay shaqaalahaas oo Africa ama dukaamada ka shaqeeyo lacagtay ku shaqeeyaan mana aan wax qarsoon, waa $300 ama $350 oo qofka gaari raaciisa iyo waxyaabihiisa iyo kamid yihiin ay ku jiraan. Laakiin markaa ka hadalno qofka dukaan leh oo kale, tusaale ahaan qofka dukaan iska macquul oo fiican, share fiican ku leh, iyo qofka markuu uu Uber driver uu yahay, kee fiican dakhli ahaan? Su-aasha taasay noqonay. Wallaahi su-aasha waxay u baahan tahay horta dhinacyo badan in laga fiiriyo. Haddii aad tiraahdo dakhli keliya, dukaanka qofka markuu leeyahay oo kale ama uu qayb fiican
Macnaha shaqaalaan ka hadlaa, ma ka hadlin booska, ma hadlin ha.
Shaqaale markaad tiraahdo, 100% waxaa u dhaanto qofka inuu gaari uu kaxeeyo. Haddii xitaa asaga uusan lahayn gaari, xitaa kiraa inuu shaqeeyo ayaa waxay uga fiican tahay Shaqaalanimada.
shaqaalanimo.
Sababtana waxay tahay wayna ka qarash roon tahay. Qofkan wuxuu helayaa freedom oo ah qofka inuu xitaa wax baran karo, waxyaabo kale oo maxaa la Ha, howlo kale oo qabsan karo, ha, waxyaabo badan oo qaban karaa.
Oo aroosi kariyo.
Markuu location ku jiro, waa ognahay, waa xabsi. Qofka inuu shaqaynayo, shaqo ku jiro, iyo in uu shaqada sugayo, qof standby ku jiro, shaqada u taagan oo shaqada sugayo uu yahay bas keliya.
Sax waay. Sax Aadan, si sax ugu jawaabtay. Su-aasha ugu adagna ku weydiin rabaa walaalkay, su-aasha ugu adag aan ku weydiiyey niyo, waxaa nalagu dhaleeceeyaa dhalinyarada South Africa waxaa lagu dhaleeceeyaa gudaha kuma guursadaan, macnaha South Africa gudaheeda kuma guursadaan, macnaha way baxaan meesha iida ahayd oo hadda inaan sheegin la rabin ay aroos u aadaan. Maxaa taa sababay? Ma dhaqaalaha yaridaa? Ma gabdhihii inta joogaa la aaminin? Su-aashina iga jawaabtaan jeclaan lahay, dad badan waa u baahan yihiin.
Wallaahi horta niyahow, su-aashaan horta su-aal oo micnaha sida loo wajahay ku xiran tahay horta. Su-aasha jawaabteeda sida loo wajahay ku xiran tahay. Niyahow, dumar Soomaaliyeed meeshaan way joogaan, dumar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo gabdho ah oo carmal ama garoobala inta way joogaan. Saasay tahana ragga Soomaaliyeed waxay guur u doontaan Soomaaliya, waxba yaan la qarin, Soomaaliya aadaan. Sababta ugu wacan waxaa is leeyahay niyahow, Soomaaliya hadda raggii ku yaraadeenba. Raggii waa wada baxeen, raggii way tahriibeen. Soomaaliya laba qof oo ama reere leh ama laba qof oo aan waxba heynaa joogto, raggii waa wada baxeen. Marka South Africana dumarkaa Soomaaliyeedna waxay macnaha ay obsessed ku yihiin ama love ku yihiin dumar ragga halkan jooga. Marka raggaana haddii helayaan dumar rabo oo u baahan oo dakhli ahaanna kuwaan macnaha ka jaban.
Su-aasha waxay tahay, Aadan, maxay inta uga cararaan ee ayagoo gabdhaha buuxaan? Aan ognahay gabdhaha inay buuxaan meeshaan, amba garooba amba gabdhaha ahaadaan, waxay intayna u tagaan ee intaasoo macnaha waddan u jiraan, maxay tahay sababtaas? Maxay u ordayaan? Ma dhaqaalaha ku yar? Ilaa hadda dhaqaale xagga kusoo dhiiboyaane, sababtaas maxay tahay?
Wallaahi sababta waxay tahay
Ma aaminaadaa jirin?
Maya, gabadhan South Africa joogto, marka xaqiiqda laga hadlo, gabadhan South Africa joogto waa gabarh South Africa la keeno, intaasoo kun oo dollar lagu keenay. Marka gabadhaas intaasoo kun oo dollar lagu keenay, maxaa la yidhahdaa, waa inaad doonato saa ku hesho waa adag tahay, sababtoo ah gabadhii ayadaa lacag lagu keenay, waa inaad lacag ka bixisaa, waa inaad gabadhaas way shaqaysaa, laga yaabaa shaqada ay qabanayso kale, waa in maxaa la lahaa booskeedii booskaagii aad buuxin kartaa, reerkeeda u buuxin kartaa. Laakiin gabadha markaa Soomaaliya ka keento, waxaa waa gabadha marka Soomaaliya laga keeno inta badan gurigaa la keenaa, way iska jawi deganay isaga. Laakiin kuwaan dumar shaqeeyo waxaa waaye aysan fududeen sheekadooda. Marka intaas wixii ka badanna waxaa umaleynaa dhiiqay noqonay sheekada.
Okay, Aadan, aad amaasanta, waa ku jeedaa su-aashii dhinaca u aadaysaa, dhib ma lahan. Waa su-aasha ugu dambeysa waaye, gabagaba marayna. Marka Aadan, su-aasha ugu dambeysa oo ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aa nin waa erayga tahay, waddanka wax badan joogtid, wax badan aa ka warhaysid, waxaa jiraan dhalinyaro badanaa jiraan oo rabaan inay location ka soo baxaan, magaalada soo galaan. Maxaa dadkaas dhalinyaradaas maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi horta niyahow, sida la wada ogyahay, waayahan dambe ama dhowrkii bilo ugu dambeysay, shaqooyinka laga shaqeeyo locationada iyo dukaamada horta waxay noqdeen macnaha wax aad u dhibaato badan. Sababtan waxay tahay shuruucda ay dowladda soo rogtay runtii ma aha shuruuc seetaa looga soo bixi karo. Waa haddii sida ay tahay dowladda u filiso, runtii caqabado badanaa ka iman kara.
Sax waay.
Marka dadkii way ku kaceen Soomaalidii oo dukaamada qaar waa la boobaa, dukaamada qaar badeecad ay gadayaan ayaa waxaa lagu qabsadaa, waay pricekaaga uu sidaas u yahay, waayo halkaas u gadaysaa. Marka aad u dhib badan tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa locationada dad waxaa loogu horreeyey la yidhahdo Hindi oo sida Soomaalida ugu jirto hore ugu jiri jiray, oo runtii dhibaatooyin badan kusoo gaareen, lagu baabi'iyo, hantidooda lagu boobay, aakhirkana ka soo baxo magaalooyin qabsado, hadda magaalooyin leh oo xitaa dowladda ka mid yihiin, oo hadda la yidhaahdo Hindi South African la yidhahdo, Indian South African iskuula yidhahdo, oo xitaa baarlamaanka ku jiro. Marka Soomaalida waxaa dhihi lahaa inay locationada ka soo baxaan oo magaalooyinka yimaadaan oo magaalooyinka meelaha maal gashtaan oo ay isku dayaan bal waddanka inay wax ka yeeshaan, waayo waddankan dad badanaa wax ka yeesha, dad badan waddanka yimid oo wax ka yeeshaa jira. Soomaalida inay waddankan wax ka yeeshaan ha isku dayaan oo locationada meelaha lagu dhibaateynayan ha ka soo baxaan si ay uga soo bixi karaan ugu fududba.
Okay, su-aasha ugu dambeeya hal nagu dheereynin, mid ugu dambeeya, mid hal midaan hilmaamay inaan ku weydiin rabaa. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya amba waddamada Afrika joogaan oo South African soo aadaan rabaan, kuwaasna maxaa ka dhileed? Soona koob koob waa dhammaan rabaa.
Okay, waa soo koobayaa. Dhalinyaradaas waxaa dhihi lahaa waddanka al waddan aad joogto hadda adigoo jooga fikirkaaga beddel, South Africa meelaan ahaynna meeshoo doontaba ha ahaatee oo kale u jihayso, saasaa ku dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad aa umahadsantaa, Aadan.
Soo dhaw.